Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyay ee caalamka iyo kuwo kale oo Bariga Dhexe ah. Qodobada aan barnaamijka caawa idinkuga haynana waxaa kamid ah ninkii madaxda u ahaa maleeshiyaadka Falastiiniyiinta ah ee Israel ay ka sameysay marinka Gaza iyo ku-xigeenkiisii oo baaq calaacal ah oo amnigooda ku aadan jeediyey, iyaga oo sheegaya in noloshooda ay halis ku jirto, isla markaana ay u baahan yihiin damaanad caalami ah oo amnigooda la xiriirta. Haddaba sidee wax u jiraan oo ninkani ee muddooyinkan waxa uu lahaa "Waxaan Xamaas ka xoreynayaa Gaza"? Hadda maxaa dhaliyey inuu sidan u calaacalo? Sheeko cajiib ah ayaan idinkaga haynaa arrintan. Sidoo kale barnaamijka waxaan caawa kusoo qaadan doonaa Israel oo qaaday tallaabo ay ku dooneyso inay ku dhisto ee wejigeeda caalamka oo ku burburay dagaalka Gaza, islamarkaana hadda lacag ku bixinaysa inay adduunka isku muujiso una muujiso wanaageeda. Haddaba maxay tahay tallaabada ay qaaday Israel? Macluumaad ku aadan arrintan ayaan idiin haynaa. Waxaa kale oo barnaamijka caawa ee kusoo qaadan doonaa Iiraan oo war weyn oo aan laga filaynin oo Suuriya la xiriira uu kasoo yeeray. Muxuu yahay hadalkan ee sida weyn warbaahinta iyo baraha bulshada u qabsaday? Waan idiin faahfaahin doonaa hadduu Eebe idmo. Dhammaan macluumaadkan iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa daqiiqadaha barnaamijka ah ee caawa.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marla araga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeri ah waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale habeen wanaagsan, soo dhawaada daawadayaal. Mawlid Xaaji Cabdi oo arrimahan la socday ayaan wax ka weydiin doonaa. Mawlid, waan u imaan doonaa warbixinada cajiibka ah ee ku saabsan Israa'iil oo lacag ku bixinaysa inay dhisto sumcadeeda sida xun u dhaawacantay, iyo sidoo kale cawaadka kasoo yeeray ee ninkan hogaaminaya kooxda burcadda ah ee Gaza laga dhisay. Bal waxaad inooga warantaa ood noogu bilowdaa barnaamijka caawa warkan ee Iiraan kasoo yeeray ee layaabka ah.
Dhibca, waa mahadsan tahay. Dabcan waxaa lala socdaa tan iyo markii meesha uu ka baxay nidaamkii Bashaar al Asad bisha December 8-deedii sanadkii aynu ka soo gudubnay, Iiraan in meesha ay ka baxday saameynta ay ku lahayd waddanka Suuriya, oo meesha ay la wareegeen ciidamadii uu hogaaminayay Axmed al Sharaac oo Sunni ah. Marka Iiraanna dagaal bay la galeen qolyahaasi, iyagoo Iiraan ay taageeraysay maamulkii Bashaar al Asad. Marka arrinta muhiimka waxay noqotay in Iiraan oo idil meesha ay ka baxday. Arrintanna waxaa aad uga shaqaynayay Maraykanka iyo Israa'iil. Sababtay u sameynayana waxay ahayd oo arrintan ay u doonayeen, Iiraan halis bay ku ahayd marka loo eego dhanka gobolka. Oo maxay tahay marka halistaasi? Syria waxay ahayd waddada ugu muhiimsan ee Iiraan ay u mari jirtay gobolka, ha noqoto maleeshiyaadka Ciraaq ka jooga oo ay taageerto Iiraan. Inkastoo Iiraan iyo Ciraaq ay xuduud leeyihiin, haddana way ku adkaan jirtay inay xuduudka ay soo marayso, bacdama ciidamo caalamiya ay joogaan waddanka Ciraaq. Marka Suuriya ayay u marin jirtay. Sidoo kale Xisbullah meesha ugu muhiimsan Syria ahayd oo ay ka noolayd, oo sahayda hubka iyo saraakiisha Iiraaniyiinta markay booqanayaan ay ka geli jireen. Gudaha Suuriyana maleeshiyaad iyo ciidamo aad u fara badan oo Iiraan ay taageerto ayaa ku sugnaa, marka laga tago ciidanka waddanka Suuriya. Marka in meesha ay ka baxday dowladdii Suuriya Bashaar al Asad uu hogaaminayay, Iiraan dhaawac weyn baa halkaas ka soo gaaray. Ilaa iyo hadda Iiraan uma aqoonsana Axmed al Sharaac madaxweynaha waddanka Suuriya.
Mar alaali markaad ka eegto xagga warbaahinta Iiraan, waxay ugu yeeraan hogaamiyaha kooxda Al-Nusra, inkastoo ninkani mar hore uu ka baxay kooxda Al-Nusra oo magacii laga bedelay kooxda oo laga bixiyey ama loo bixiyey Taxriir Al-Shaam, oo markay xukunka qabsanayeenna magacaas ay ku dagaal galeen. Laakiin waxay ku riixayaan Al-Nusra waxay ahayd garab ka mid ah kooxda Alqaacida ee ka dagaalanta waddanka Suuriya, inkastoo Axmed Al-Sharaac oo markaas loo yaqaanay Golani uu ka tirsanaa ama madax u ahaa kooxdaasi Al-Nusra, haddana warbaahinta Iiraan waxay ku riixdaa mar kasta Axmed Al-Sharaac inuusan ahayn madaxweynaha, oo waxay ugu yeeraan koox waddanka qabsatay. Sababtuna waa istaraatiijiyadda ay leedahay. Isaga laftigiisana cadaawad fog buu u qabaa Iiraan, maxaa yeelay maleeshiyadii uu hogaaminayey iyo ciidamadii uu hogaaminayey kasoo horjeeda dowladda Syria waxaa aad ugula dagaalamay Iiraan iyo Ruushka, inkastoo Ruushka saldhigyo military uu ku leeyahay, laakiin Iiraan si fudud meesha kaga baxday. Marka hadal aan la filin ayaa maanta dowladda waddankaasi Iiraan ka soo yeeray. Dabcan qaybta hore waxaan ugu talagalnay jawaabta inaan ku faahfaahino ama sawir guud aan ka bixino xaaladdu meeshii ay joogtay hore iyo meesha iminka ay joogtay. Marka haddii aynu warbixinta iminka maanta soo baxda aynu eegno, guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka Iiraan ayaa arrimahani ka hadlay. Maxamed Baakhir Khalibaaf wuxuu sheegay in dalkiisa mar kale uu xaqiijinayo inuu si joogta u garab taagan yahay shicibka Suuriya. Halkaas, Nimca, waxaa ka muuqata inuusan dowladda aqoonsanayn, laakiin shicibka Suuriya ayaan taageersanahay buu yiri. Laakiin aan ku soconno warbixinta bacdama xog muhiima ay ku jirto. Marka wuxuu leeyahay dadka Siiriyaanka waan garab taagannahay. Waxay arrintani kusoo aadaysaa xilli Israa'iil ay wado weeraro ay ku hayso waddanka Iiraan, waddanka Syria. Iiraan marka waxay leedahay waa in la ilaaliyaa madax banaanida waddanka Suuriya iyo midnimadeeda dhuleed, macnaha inaan la kala qaybin waddanka. Wuxuu sidoo kale xusay in Israa'iil ay khatar ku tahay amniga gobolka, isagoo sheegay in qof kasta oo xasilooni ka doonaya gobolkan ay tahay inuu ka hor yimaado Israa'iil, oo uu ku tilmaamay inay tahay cidda qori dab leh la wareegaysa gobolka Bariga Dhexe. Afhayeenka golaha baarlamaanka Iiraan wuxuu kal hoosta ka xariiqay in Israa'iil ay cadow ku tahay dhammaan noocyada nabadda, sida uu yiri xasiloonida iyo xaqa madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee gobolka oo idil, isagoo carabka ku dhuftay luuqadda keliya ee Israa'iil ay fahmi karta inay tahay luuqadda xoogga oo ah in la iska dhiciyo. Marka hadalka gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan, inkastoo Israa'iil iyo Iiraan cadawada ay u dhaxayso, haddana laakiin waxaa moodaa mowqif muhiima inuu yahay xilli Syria ay wajahayso weeraro Israa'iil kaga imaanaya oo halis ku ah madax banaanideeda. Warkan weyn inuu kasoo yeero guddoomiyaha baarlamaanka oo ah saddexda qof ugu muhiimsan waddanka Iiraan ayaa waxay muujinaysaa isbeddel waaweyn oo gobolka ku soo fool leh. Marka hadalkan ayaa si weyn u soo baxay saacadihii ugu dambeeyey, Nimca.
Waa gartay. Marka maxay tahay digniinta Qalibaaf uu jeediyey ee la xiriirta Israa'iil iyo sidoo kale weerarada ay ku qaaday magaalada Dimishiq ee caasimada wadanka Suuriya?
Dabcan toddobaadkii hore waxaynu ognahay Syria inay la kulantay weeraro ka yimid Israa'iil. Marka gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan isagoo arrintana ka hadlayay wuxuu yidhi burburinta hay-adaha Israa'iil ay ku hayso dhammaan xarumaha difaaca ee waddanka Suuriya, gaar ahaan weeraradii ay qaaday bilihii lasoo dhaafay iyo isku daygeeda ah in ay ku kala jebiso Syria ama ay ku kala qaybiso, waa xaqiiqda cad ee muuqata buu ku leeyahay, taasi oo muuqata dadka caqliga leh ee aaminsan oo hoggaansanaanta nidaamyada dowliga. Wuxuuna tilmaamayaa in tani ay tahay mid liddi ku ah sida caadiga ah marka loo eego hanaanka dowladnimada. Wuxuuna aad ugu tilmaamay Israa'iil hoggaan waalan oo xasilooni darro iyo nabad darro ama nabadda carqalad ku ah caalamka iyo gobolka, sida uu yiri. Wuxuu yiri waa waqtigii wadamada Islaamku ay midayn lahaayeen awooddooda oo ay wajihi lahaayeen buu yiri hay-adda Israa'iil oo jawaab ficil ah u baahan. Khalibaaf waxaa intaasi uu ku daray in weerarada Israa'iil ay ku hayso nidaamka Syria markaasi ay caddaynayso in taasi ay tahay caasimadii ugu dambeysay ee dal Islaam ah inay Israa'iil weerartay, taas oo ku tilmaamay inay tahay kibir iyo bartilmaameed Israa'iil ay ka dhiganayso gobolka. Arrintaasi wuxuu leeyahay marka waa in loo midaba hadalkiisa. Marka si xun, marka hadalkiisa si fiican loo qiimeeyo, waxaa ka muuqata xaaladda gobolka sida usii xumaanayso iyo waddanka Syria iyo walwalka la qabo. Waxayna u muuqataa inuu doonayo in Intii la iska dhiga dhinac khilaafka u dhexeeya wadamada gobolka, ha noqoto Shiicada, Sunniga ama Carabta iyo qowmiyadaha kale, in Israa'iil meel looga soo wada jeesto. Sidaas ayay khubaradu ku fasirayaan hadalka guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan.
Waa hagaaga. Markan aynu eegno xog xiise leh oo ku saabsan Israa'iil oo lacago ku bixinaysa inay iska dhisto adduunka, oo hadda si weyn loogu cambaareynayo falalka ay ka wado marinka Gaza ee arxan darrada lagu tilmaamay xasuuq qowmiyadeed. Maxaa ugu dambeeya arrimahan, Mawlid?
Horta Israa'iil waxay doonaysaa inay isdhaqdo, sida hadalka ay u dhigeen khubarada, xitaa Israa'iiliyiinta. Intaan marka u gudbin mashruucan ama qorshahan hadda Israa'iil ay wado, caalamka oo idil banaanbaxaya ayaa ka socda. Dowladihii reer Yurub iyo ama kuwii reer galbeedka waxaa lagu qasbayaa tillaabooyin inay qaadaan. Dadkii shicibkaabaa kacay. Wax kale ma aha marka, waa baraha bulshada. Warbaahintii caadiga ahayd haddii ay dhacdo ka hadlayaan, markaad eegto sida ay uga hadlayaan dagaalka ka dhacdaya Ukraine iyo duqeynta iyo weerarada Israa'iil ka wada Marinka Gaza, way kala duwan yihiin. Tusaale, bogagga hore website-yada ama wargeysyada reer galbeedka iyo warbaahinta reer galbeedka, haddii Ruushka uu duqeeyo magaalada Kiev oo afar qof ay ku dhimato, waxay leeyihiin duqeyn Ruushka uu ka geystay Kiev ayaa afar qof ay ku dhimatay, taasi oo qayb ka ah dagaalka Putin. Ma aha dagaalka Ruushka, dagaalka Putin. Laakiin markaad eegto Marinka Gaza, heelaynada laga qoro ama wararka ugu waaweyn, ciwaanada, haddii 40 qof ay dhimato, waxaa la qorayaa duqeyn ka dhacday Marinka Gaza oo 40 qof ku dhimatay. Ma ahan duqeyn Israa'iil ka geysata Marinka Gaza, duqeyn ka dhacday yaa geysta. Marka waxyaalahaas marka waxay keeneen in warbaahintii waaweyneyd ama lagu yaqiin wararka inay soo gudbeen adduunka in la aamini waayo. Waa sababta dad badan HBN oo kale u aaminayaan oo xaqiiqda aan soo gudbinayno meel walba waxa ka dhacaya. Marka dadkii dunida waxay u muuqdaa, yani ka muuqata inaysan ku qanacsanayn xogta ay ka helayaan warbaahintaasi. Marka ilo wareedyo kalea la aaday, barihii bulshada marka ayaa la galay. Sidee marka u noqdeen muhiim? Wax kasta oo ka dhacaya Marinka Gaza lasoo gudbinaya. Haddii aad eegto ama TikTok ama Twitterka, inkastoo warbaahinada qaarkood oo kale baraha bulshada xadidaad ay jirto, laakiin barta X oo kale oo Twitter oo kale aad bay wax usoo gudbisaa waxa dhacaya oo kale, walow laftigeeda ay jirto in afka la isqabanayo, laakiin haddana dhacdooyinka dhacaya oo kale waa lasoo bandhigaya. Tusaale ahaan hadda shabakadaha Falastiiniyiinta oo kale, Alqudus oo kale, waa laga xiray baraha bulshada oo kale, laakiin weli dhankan X ama Twitterka way ka shaqaynaysaa bartaasi. Marka dhacdooyinkaas ka dhacaya Marinka Gaza iyo dhibaatooyinkan lasoo gudbinayo oo warbaahintii Falastiiniinta ha noqoto, tan Carabta ha noqoto iyo tan dunida kale, ayaa waxay ku keeneen dadkii dhalinyarada ahaa inay kacaan. Barnaamijkii wararka caawa baxay waxaynu ka sheekaynaynay gabadhan dhanka midig xigta, gacanta midig xigta ayaan ula jeedaa. Baarlamaanka waxay ka tirsan tahay Yurub, M ayaa la yidhahdaa, waa gabar Faransiis ah. Doontii ka soo baxday waddanka Talyaaniga ee ku socota Marinka Gaza oo doonaysa inay jebiso go'doominta Marinka Gaza ayay saaran tahay. Mar walba baarlamaanka ay ka hadlayso Yurub, arrimaha Falastiiniinta ayay taageeraysaa. Marka waxaa la yidhahdaa dadkii dhalinyarada ahaa ayaa waxay dareemayaan Israa'iil dhibaatada ay geysanaysa Marinka Gaza. Marka hadda haddii aynu xog dib ugu laabanno, Israa'iil marka hadda waxay bilowday barnaamij ay ku marti qaadayso ilaa iyo 16 qof oo ah dadka ugu caansan baraha bulshada waddanka Maraykanka, oo loogu talagalay in la isticmaalo dadkan malaayiinta qof ay ku xiran tahay. Dadkani waa dadkii soo saaray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waa qorada loo yaqaano MAGA ama Make America Great Again, ama waxa loo yaqaano Maraykanka mar kale quwadiisii ha la soo celiyo. Waa dadka waxaa leeyahay tiirka u ahaa codbixiyaasha Donald Trump uu helay. Da'doodu waxay ka yartahay 30 sano marka la eego. Israa'iil marka dadkaas bay marti qaaday, waxayna ugu tala gashay in ay sumcadda Israa'iil dhisaan, gaar ahaan gudaha waddanka Maraykanka. Arrintaasi oo noqotay mid hadda dhaawac weyn oo soo gaaray, maxaa yeelay dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay 100 qof dad ku dhow ayaa Maraykanka Qasa lagu dilay. Shalay 130 baa lagu dilay. Macnaheedu waxa weeye 2 maalin ayaa 300 oo qof dad ku dhow ayaa la dilay. Waxaas marka dadku markay arkaan waxay dareemayaan dhibaatada taagan. Maxkamaddii dambeyda dagaalka ayaa Netanyahu raadinaysaa, wasiirka gaashaandhigga ee hore ayay raadinaysaa, maxkamadda ICJ dacwad waxa taal gumaadka ku saabsan ka socda Marinka Gaza. Hay-adihii caalamiga ahaa, Amnesty International, Human Rights Watch, cid walba, guddiga xuquuqda aadanaha Qaramada Midoobay ayaa Israel waxay ku eedeynayaan dhammaantood gumaad iyo dhibaato ay ka geysanaysa Marinka Gaza. Annagoo soo xiganaynaa Francesca Albanese oo ah madaxa xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Falastiiniinta ee xuquuqda aadanaha. Marka Israel waxay doonaysaa oo dadkan hadda u marti qaaday oo lacagta loogu bixinaya in laga dhiso gudaha waddanka Maraykanka oo wejiga xun hadda u yaala lagu bedelo suurad wanaagsan. Laakiin su-aal baa ka taagan, sidaas ma ku dhaqmaysaa?
Marka maxay tahay ujeedada laga leeyahay barnaamijkan oo lacagaha loogu bixinaya?
Ujeedka ugu weyn dabcan waa in dadka Maraykanka laga gadaa Israa'iil ee kasoo horjeeda, gaar ahaan dadka dhalinyarada ah, bacdamaa dadkan ay ku xiran yihiin malaayiin qof. Qof ka mida ayaa 1 milyan oo qof ay ku xiran yihiin barihiisa bulshada. Marka in Israa'iil laga dhigo inay isdifaacayso oo kale, in laga dhigo jiritaankeeda inay u dagaalamayso sida hadalka ay u dhigayso, in halis lagu yahay oo ay ku hareereysan yihiin waddamo cadow ku ah, arrimo caynkaasi oo kale ah ayaa hadalka loo dhigaya. Marka ujeedada mashruucan waa in sawirka dhalinyarada Maraykanka Israa'iil ay ka haystaan ee dhanka muxaafadka la dhiso. Dabcan kuwo badan baa kasoo horjeeda. Mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil waxay sheegeen in safarkani uu keeni doono faa'iidooyin dhanka saxaafadda ah iyo dhanka diblomaasiyadda, waxayna ku tilmaameen isbeddel dhanka istiraatiijiyadda, maadaama xiriir dhaqameed oo aan hadda wanaagsanayn oo muuqanayo. Ilwareedyo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa warbixintan oo ay qortay jariiradda Haaretz waxay u sheegeen in barnaamijkan uu muujinayo isbeddel weyn oo la filayo inuu ku yimaado ra'yul caalamka iyo ra'yiga Israa'iil laga haysto oo hadda ay dhibaato weyn soo wajahday. Israa'iil 12-kii maalmood dagaalka ay kula jirtay Iiraan waxay aad u isticmaalaysay fariimaha digitalka. Fariimahaasi waxaa la sheegay inay daawadeen 1.8 bilyan oo qof, taasi oo la sheegayo in saameyn laga dareemay, gaar ahaan sida Israa'iil ay u gadaysay dagaalkan ay kula jirtay Iiraan inuu yahay mid ay iyadu bilowday, laakiin ay ka hortegayso Iiraan iyo khatarteeda. Marka waa dagaal la oran karo dhanka digitalka ayaa dunida ka jira. Israa'iil marka ujeedadaas ayay wadataa.
Intaynan ka bixin isla sheekadan la xiriirta sumcadda Israel, sidan wax ma uga bedeli kartaa Israel sumcaddeeda, taasi oo wax badan lagu eedeynayo inay ku burburtay sababo la xiriira ficilada guracan ay ka wado marinka Gaza?
Waa su-aal la isweydiinayo ilaa haddana la leeyahay Israa'iil si kastoo iskugu daydo in dhowr iyo tobankan qof intay keento Israa'iil inay sawirro wanaagsan isku day inay ka bixiyaan, Israa'iil sidaasi ma ku dhaqmi kartaa ayaa la isweydiinayaa. Meeqa baaf ay u baahan tahay oo shaambo iyo saabuun ayaa la isweydiinayaa si loo dhaqo, maxaa yeelay waxaa ka socda Marinka Gaza waynu arkaynaa. Sida khubaradu ay sheegayso, waxaa leeyahay meel dadka gaajo ay u dhimanayaan oo Israa'iil ay xanibtay. Tusaale ahaan Rafax oo kale oo dhanka Masar 3000 oo gawaari baa taagan. Maantana Marinka Gaza dad baa gaajo ugu dhimanaya. Waa meel godoon ku jirta ilaa iyo 2007-dii, maantana waxaa joognaa 2025. Waad dareemi kartaa inta sano oo go'doonkaas ay ku jirtay. Duqayn baa socota aan kala sooc iyo kala joogsan lahayn. Israa'iil haddii ay u baahato inay disho hal nin oo hogaamiya oo ka tirsan ururka Xamaas oo 100 qof oo shiciba ay goobtaasi ku sugan tahay, dadka arrimahani ka faalooda waxay leeyihiin 100-kaas qof ma kala jeclay, halkaas qof ayay beegsanaysaa in ay disho, muhiimadooda ay tahay haddii 100-ku ay dhimanayaan. Wayna dhacday. Maxamed Daif oo kale markii la dilay bishii Juulaay sanadkii hore, waxaa la sheegaa 130 qof inay ku dhimatay meeshii lagu dilay. Marwaan Ciise oo kale markii lagu beegsanaya Nusraat sidaasi oo kale. Inkastoo Xamaas aysan xaqiijin, haddana weerarka ka dhacay cisbitaalka la yiraahdo Indonesian Hospital ee Khan Yunis ku yaal oo Israa'iil ay ku andacoonayso inay ku dishay Maxamed Sinwar, dad badan ba halkaasna sidoo kale ku dhintay oo weliba xataa kaamirooyinka cisbitaalku ay qabteen. Marka su-aasha la isweydiinaya weeye, haddii cisbitaal uusan kaa badbaadayn oo goob dadka rayid ay ku sugan yihiin uusan kaa badbaadayn oo aysan kaa badbaadayn iskuulkii dadka ku carareen oo meel walba aysan ahayn meel aad ixtiraamayso oo xitaa teendhooyinkii aad burburinayso, sidaasi Nadiif ma ku noqon kartaa? Waa su'aalaha la isweydiinayo oo xitaa gudaha Israa'iil la iska weydiinayo, Nima.
Waa tahay, halkaas aan uga tallaabno sheekadaasi. Bal Mawlid, waxaad inooga warantaa sheekada kale ee xasaasiga ah ee ku aadan baaqa calaacalka ah ee kasoo yaray ninkii madaxda u ahaa maleeshiyaadka Gaza ay ka dhisatay Israel.
Horta ninkan dhowrkii bilood lasoo dhaafay warbaahinta ayuu aad u haystay. Yaasir waxaa la yidhaahdaa Abushabaab, qoys caan ah oo reer Gaza ayuu ka soo jeedaa, weliba qoys ballaaran, reer Al-Shabaab baa la yidhaahdaa. Qoyskiisa odayaasha dhaqankiiba intay shireen bay ninkan way dayriyeen kadib markii Israa'iil ay u isticmaashay in Marinka Gaza uu ka sameeyo waxa ay doonayso, inuu usoo basaaso, in xitaa Xamaas laga hor keeno. Ninkan marka waa ninkii lahaa Xamaas baan ka saaraya Marinka Gaza, waan kula dagaalamaya, isagiiba hadda cabaadaya. Marka warbixin ay qortay jariirada la yidhaahdo The Sunday Times ee kasoo baxday magaalada London ayaa ninkani waraysi la yeelatay. Warbixinta marka waxay ku sheegaysaa in Yaasir Abushabaab oo hogaamiyaha maleeshiyaadka ka howlgala koonfurta Marinka Gaza uu ugu baaqayo beesha caalamka inay bixiso ilaalin caalami ah haddii xabajoojin la gaaro. Macnaha haddii Xamaas iyo Israa'iil xabajoojin ay gaaraan, anigu meel aan ku noolaanayo maleh ayuu leeyahay. Warbixinta marka waxay sheegaysaa in ninkan oo maleeshiyiisa ku magacaabay quwadaha dadweynaha uu ka jawaabay eedamo la xiriira inuu yahay wakiil Israa'iil ah, islamarkaasna uu bililiqaysto gargaarka Qaramada Midoobay ee laga soo gudbinayo isgoyska Karim Shalom. Abushabaab waxaa horey loogu xiriiriyey dembiyo, mar baa la xiray ganacsiga mukhaadaraadka ilaa iyo bilowgii bishii Oktoobar 2023. Isaga iyo ku-xigeenkiisa Qaasim al Duxaani ayaa waxaa la sheegay in ay ahaayeen xabsi in la geliyay, laakiin mar dambaa la soo daayay. Kadibna Israa'iil waxay u isticmaashay in Xamaas ay ka hor keento ninkan. Marka isaga iyo maleeshiyadiis meeshii markii hore ay ka lahaayeen Xamaas ayaan kula dagaalamayna Marinka Gaza, hadda waa gacan kuga bada oo waxay leeyihiin meel aynu ka noolaanayna ma jirto, waxaan u baahannahay damaanad qaad amni oo caalami ah, ma ahana xitaa mid Israa'iil iyo Xamaas, mid caalami ah oo amnigeena damaanad qaadaya. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxa weeye oo khubarada isweydiinayso, yaa damaanad qaadaya nin calooshida u shaqaysta sida Falastiiniinta ay ugu yeereen?
Waa tahay, kooxdan xaggee ku sugan tahay? Masaldhigyada ciidamada Israa'iil bay ku sugan yihiin mise goobo gaar ah oo kale ayay iyagu leeyihiin?
Horta in badan oo ka mid ah Xamaas mar hore ayay beegsatay oo qaar badan baa laga laayay. Marka maleeshiyadan intooda badan waxay ku nool yihiin koonfurta Maraykanka, gaar ahaan Rafax, goobaha ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin. Bacdama ay hubaysan yihiin, xitaa ciidanka Israa'iil ma aamini karaan ayaga laftigooda, oo waxaa suurtagal ah inuu tuu qori qaato ciidanka laayay laftigiisa mid ka mid ah maleeshiyaadka. Marka ayaga laftigooda aan la aaminayn. Sida marka goobtan ka muuqata, xitaa meesha ay joogaan waa meel caratuur ah, sababtoo ah waxaa laga baqayaa iska cabinta Falastiiniinta inay liishaan la helaan, maxaa yeelay maanta ugu dambeysay sharpshooter baa lagu toogtaa askari Israa'iiliya. Marka cabsi baa haysa. Waxay ku sugan yihiin marka dhanka koonfureed ee Marinka Gaza, waxaana la sheegayaa in inta badan howlo badan ay u hayaan militariga Israa'iil. Waxaana la sheegayaa in goobahaasi ay yihiin goobo ay aad u ilaaliyaan oo iska ilaaliyaan Xamaas iyo taageerayaasheeda. Markii horena waxaa la sheegayaa in ay Israa'iil ugu tala gashay inay gudaha Marinka Gaza ka howlgalaan, laakiin waxayba soo dhaafi la'yihiin dhanka koonfureed oo ciidanka Israa'iil ayaa waxay rabaan xagga dambe inay ka joogaan, sababta way yaqaaniin Xamaas oo Marinka Gaza intaas sanay ka talinaysay, awooddeeda iyo waxa ay samaynaysay ogyihiin. Taangi Merkava intii loo soo dhawaaday la qarxinaya. Maxaad u malaynaysaa marka nin maleeshiyaada oo ciid ku dhex jira? Saas ayay khubradu leedahay, Nima.
Waa tahay, ugu dambeyntii Mawlid, xogta kooxdan sidee lagu helay ama lagu ogaaday markii ugu horeysayse? Markii la ogaaday, Netanyahu sidee buu uga falceliyey?
Intaana markaa u imaan falcelinta Netanyahu, horta arrintan markii ugu horreysay waxaa xaqiijiyey ninkan oo lagu magacaabo Avigdor Lieberman, waana mid ka mid ah hogaamiyaasha xisbiyada Israa'iil, oo wuxuu hogaamiyaa xisbiga lagu magacaabo Israel Beitano. Ninkan ayaa markii ugu horreysay arrintan kashifay. Ninkan inkastoo mucaarad uu ku yahay Netanyahu, laakiin haddana waa garabka midigta weeye oo waa kooxaha mowqifkooda adag yahay. Dabcan Israa'iil waxay u kala jaban tahay dhankeeda siyaasadda midigta iyo bidixda. Marka qolyahan waa kuwa Netanyahu markii hore iswateen, laakiin hadda mucaarad buu ku yahay ninkan. Marka xog buu helay Lieberman, asagaa marka arrintii kashifay. Netanyahu marka arrintii way ku xumaatay, bacdamaa hub uu siiyey, lacagna uu siiyey maleeshiyaadkan.
Sida uu ku eedeynayo hogaamiyahan mucaaradka. Laakiin Netanyahu wuxuu yidhi arrintan waxaan ugu talagalnay in aan ku badbaadino ciidankeena. Marka wuxuu leeyahay haddii aan helayno Falastiiniin oo dagaalamaya iyo Falastiiniyiin inoo fulinaya waxa aynu doonayno, maxaa ku jaban? Sidaas ayuu qiil ka dhigtay, wuu difaacay, marka xabadka u garaacay. Marka waxaa leeyahay niman maleeshiyaad ah oo Falastiiniin ayaad hubaysay oo lacag siisay, wixii ka yimid adiga ayaa mas'uul ka ah. Laakiin xabadka ayuu garaacay Netanyahu. Waxaa moodaa in go'aan uu qaatay uu yahay. Go'aankana waxaa la sheegay inuu soo gudbisay hay-adda sirdoonka gudaha ee Shin Bet oo ninkan soo heshay intuu xabsiga ku jiray, madaxa laga bedelay ama maskaxda laga bedelay ama wax lagu shubay, kadibna laga dhacdhiciyey Xamaas baa la dagaalamaysaa iyo Maraykanka qasaa tegaysaa. Laakiin ibtila waxay ka taagan tahay isaga hadda gacan kuga bada oo wuxuu leeyahay waxaan u baahanahay damaanad qaad amni oo caalami ah.
Waa tahay Mawlid, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna waa ay mahadsan yihiin. Guud ahaan waxaa intaasi ku eeg barnaamijkii aynu ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo qodobo kale oo caalami ah. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Taliyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo is arag dambe.
Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online, ma ku haminaysaa in Qur'aanka si sahla ku xifdiso ama ku barata adiga iyo ubadkaagaba, adiga oo gurigaaga ama goobtaada shaqo jooga? Waxaan ku wadaa fursaddii ugu weyneed. Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online waxay kuu diyaarisay casharo toos ah oo dhanka online-ka ah oo ay ka mid yihiin barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada Carabiga, adkaarta iyo salaada, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, barashada tarbiyadda Islaamka iyo qaybaha kale. Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online waxaa kugu diyaara macalimiin aqoon iyo khibrad leh. Waxaan kugu soo dhoweynayaa gacmo furan. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashada kaga muuqda.
Bishaaro! Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.